Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyay marxuum Maxamed Cali Shire oo taariikh mug weyn ku lahaa bulshada Somaliland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa shantii golaha sare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marxuumku waxa uu ka soo shaqeeyay nabadeyntii Somaliland. Marxuumka ayaa ka soo shaqeeyay nabadeyntii Somaliland tan iyo markii ay Somaliland midoogii kala soo laabatay dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya. Aaskan oo ka dhacay xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaa aan joognaa aaskii Maxamed Cali Shire oo ahaa nin magaca Soomaali oo dhan magaciisa laga yaqaano, jenaraal military ahaa, siyaasi ahaa, aqoon-yahan ahaa, intii dabmala odayaasha nabadda ee Somaliland ahaa. Taariikhta raggii horaa sheegay, aqoon aanu iska hor nimaadno, aanu salaano, aanu barto waxaa igu horreeyey shirkii Boora. Markaana wuxuu ahaa waftigii ka yimid Ceerigaabo ee ergada waday, isaga iyo rag badan oo dhintadoo Fagadha lahaadoo Fu'aad lahaadoo uqaal badan iyo Cali Khaliif baa ka mid ahaadoo way badnaayeen. Markaa raggii soo unkay ee soo dhisay nabaddii bariga oo shirar badan ka soo galay, halkaasoo colaad xooga ka jirtay soo damiyey buu ahaa. Ilaa maalintaa malaha intuu North America joogo mooye, markuu xaggan Afrika u soo kaco kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray. Intaanu Laascaano tegin, intaanu gurigiisa iyo Taleex tegin, kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray. Intaana waan la kulkulmi jiray. Sidaa la sheegay, raggii hore sheegay, nin degan oo madaxnimadu aanay ku weyneynoo xataa markuu madaxda ahaa nin mutawaadica ah ayuu ahaa. Nin ka sheekeynayay maanta wuxuu yidhi, wuxuu ahaa ninkii u horreeyey Afweyne ku yidhi, Maxamed Siyaad Barre ninkii ku yidhi iyagoo malaha 2 sano meesha haystay, "Waar goormaynu dadka ku wareejinayna? Waa inagii ballan qaadno ummaddaynu ku wareejinay." Ninkii ula badheedhay buu ahaa baa la yidhi. Waxaana ka muuqatay intii damba dee nin wuxuu ahaa xilli aan hayn kuna magacaaban dowladda, inta badanna suuqa joogo oo weliba aan weedhiisan la gabanin oo aad u dinaar jibka 30kii sane sa nabad ka shaqeeyey, dadka isu ururiyey, wax badan badan nabadda Somaliland ku taray buu ahaa. Si odaynimo ah oo waayeelnimaana dhulkaa jooga u malayn maayo in la arkay Maxamed oo malaha xafiis dowlad tegey ama ay madax siyaasi ay sarkaan. Xataa haddii loo yaro wuxuu odhan jiray maya, muu tegi jiray. Inuu suuqiisaa joogo ushidaas Abuu kalsooni khayr caadi ugu qabay, waana shakhsiyaadka loo baahan yahay. Waxaanu tacsoo diraynaa qoyskiisii, carruurtiisii, orihiisii, faamiligiisii oo dhan, qoyskoodii oo dhan, qaranka Somaliland, Soomaaliya o dhan intii taqaanay. Nin weyn oo haybad leh ayaa dalka ka baxay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Halkan waxaynu nahay Ilaahay ergo inuu u naxariisto oo naxariis janno ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto, intay ku horreysana u naxariisto. Dal iyo dadba Ilaahay nabad iyo khayr iyo nabadii barwaaqa ina siiyo. Roobkaa irdu joogaana mid khayr qaba oon daad iyo duufaan lahayn Ilahay nooga dhigo.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.